Kadib markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu isku shaandhin ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada maalinimadii shalay, ayaa saaka telefishinka Eryal waxa uu booqday shacbiweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaanan wax ka weydiinay siday u arkaan isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Waana kuwan shacbiweynaha kala duwan ee ku nool gobolka Togdheer oo ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Marka hore aad baan u soo dhoweynayaa isku shaandhayntu madaxweynuhu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Waxay ahayd mid mar hore looga baahna. Waxaan leenahay madaxweyne, aad baan u soo dhoweyna. Ma dhowa weli isku shaandhayntaad, weli raggii xukuumadda iyo horumarka hor taagnaa weli xukuumaddaada ku jiraan. Waxaan leenahay madaxweyne, isku shaandhayntu ha socoto, dhiig cusub ha lagu shubo. Aad iyo aadna madaxweyne ugu mahadnaqana. Waxaan leenahay raggii dalka iyo dadka wax gashay ku soo dar, ragga caqabadda kuwa dalka Somaliland ee laga qaylinayo. Waxaan leenahay madaxweyne, kuwaana waa isku shaandhayn deg dega samaysa.
Si wanaagsan baanu arkaa. Xilka meerto weeye waxaynu ku noolnahay. Marka horeba waa xilku inuu meerto noqdaa, inuu maantana mid qadeeyaa, aroortana mid qadeeyaa weeye. Xilku saasuu sax ku yahay baanu kuwa kalena bedelo, isku bedel baan odhanaya. Raggu ha wada shaqaystaanoo mucaaradku ha yaraadee. Dee waa sidaa, waa soo dhoweynaya, aad iyo aad baa u taageer.
Sax weeyaan, waa si saxa. Xilku waa meerto, maalinba ninbaa ayaa jaaniskiisu joogaa. Weliba waxaan leeyahay qolada mucaaradkana isku shaandhaynta madaxweyne ku soo dar, sida mucaaradka u yidhaahdo, qolada mucaaradka u badan baan leeyahay.
Shaandhaynta madaxweyne sameeyey soo maa? Magacayga ku bilaabo, Faysal Rabo Jaac baa la idhaa. Oday baan ahay gobolka Togdheer ka tirsan. Aad iyo aad buu madaxweynuhu kuga shaqaynaya, si wacan buu madaxweynuhu shaqaynaya. Aad baan ugu taageersana, waana soo dhaweynaya.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.